Doodda aan ka qabo waxay tahay, aniga Shabaab waqti xaadirkan hadda la joogo ka mid ma ihi. Shabaab hore waa uu soo maray, waa la shaqeeyey muddo 2 sano ah aan la shaqeynay. Kadibna 2016-kii Al-Shabaab araggooda iyo meelay joogaan ugu dambeysay.
Markaas maxaa qaban jirta?
Wixii ka dambeeyey waa iska xamaalinay, nin xamaaliyo xooggiisa ku noolo waxaan ahay oo Muqdisho ka qarabto.
Marka markii aad la shaqeynaysay 2000 labadee sano, waa labadee sano?
2013-da ilaa iyo 2015-ka, 14-ka meelahaas.
Haye, markaas maxaa u qaban jirta?
Xisbaan ahay markaas ama booliis waxa loo yaqaan.
Adiga markaa ka soo tagtay ma is diiwaan gelisay oo nidaamka oo dadka ka haray falalka argixisada ma martay?
Mudane guddoomiye, xilligaas aniga nafsadeyda waa u baqay, marka imaalacalla ay ku dhibaateeyaan darteed mana isdiiwaan gelinin. Muqdishoaan imid, waxaan is aan maagay haddii nimanka kasoo baxday xilli 10 sano ka hor wax ka rabo ma lahan. Kolley haddana eedda laigu soo jeediyey, eeddaas inaan ka mid ahay taas dacwo kama qabo oo waa qirsanahay, laakiin eed hadda aan ka tirsanahay Al-Shabaab ma jirto, ismana diiwaan gelin oo meelaha diiwaangelinta sooma marin.
Qofkan kale maxaa isku tihiin oo kugu xigo, Ibraahim?
Ibraahim Mahabreedana.
Maxaa kaloo isku tihiin?
Siidigay waa waasaceen.
Ibraahim hadalkiisa ma dhegeysanayno?
Waa dhegeysanaya si fiican.
Haye, isagana maxay tahay jawaabtiisa?
Ibraahim hadalkiisa waxaa iga jiro, ninka aniga horta waa isoo waciyey, shaqo waa ii bandhigi, laakiin waa ka diiday oo shaqo kama ogolaanin ninka la yihahdo Cabdiraxmaan.
Haye.
Oo haddii shaqo iga diiday, wuxuu yidhi ninkaas lambarkiisa ii sheeg.
Ninkee?
Ibraahimka lambarkiisa ii sheeg. Ibraahimka lambarkiisaan u sheegay, labadiina idinka labadiina wada hadlaya, laakiin aniga shaqo oo aniga aan la qaatay Cabdiraxmaan kama jirto.
Muxuu kaa dalbaday Cabdiraxmaan?
Cabdiraxmaan inaan la shaqeeyo waa iga dalbaday.
Muxuu kaa dalbaday inaad u qabato?
Inaan shaqadan oo istilaaca aan kala shaqeeyo waa iga dalbaday.
Maxaa la isdilaaca?
Sida jagboondiyadoo kaleeto iyo kaamirooga in istilaac waa iga dalbay, laakiin aniga kama ogolaan, waa ka diiday. Haddaa iga diiday, wuxuu yidhi ninkaas lambarkiisa ii sheeg. Ninkaa lambarkiisa u sheegay, ayagaa wada macaamil.
Al-Shabaab waa ka mid noqday, istilaacna waa noqday, waa sax, laakiin waqtiga laysoo qabanayay kama tirsaneen. Hoolo ii diray oo inaan dad dabagalo ah.
Yaa Shabaab kan mid noqon ku dhah?
Shabaab waxaa maalin galabahan ka mid ah anoo casirka soo degtay aa ninkan Abshire oo ii wacay, wuxuuna igu dhahay
Abshirkii hadda kaa royaa?
Ha.
Abshir Saalax.
Ha. Saa i wacay, wuxuu igu dhahay nimanka odayaalka ahna soo waceen, lambarkaagaan u baahan yihiin, saas darteedna waa gudbiyey ee haddii kusoo wacaa la macaamil. Oktoobar 25-keedii 2024-tii ee ahayd markay soo wacayeen, bisha 12aad 30-keedana waa laysoo qabtay. Aniga ayagana waxaa isdiidnay bisha 12aad 10-keeda aan ka araya si bareera u sheegay inaan la shaqeeyeyn oo shaqan raalli ka ahayn.
Marka meeqa bilaa la shaqeynaya tiri?
Bil iyo baraa la shaqeeyahay.
Maxaa mushaarhay ku siiyeen? Lacag maxay ku siiyeen lacag?
Mushahar lema bilaabin, laakiin lacag bishii 11aad oo ay soo wacayay markii ahayd 4, wuxuu dhahay lacag oo waxaa kuusoo tuura oo aad kirada isaga dhiibtid, laakiin ma gaarin lacag bil qaadasho ah. 4 bilood, 4 bilooda lacagta lagu qaataa igu dhahay. 4 bilood markaa shaqaysa, markaas kadib aa mushaar lagu qoraa.
Meeqaa lagu soo diray marka kirada isaga bixi lagu dhahay?
$40 ii soo diray.
$4 lagu soo diray. Maxaa qabatay marka? Maxay ku weydiiyeen? Maxay ku dhaheen no nagala shaqeey? Markuu kula hadlaayo maxaase qabatay?
Markuu isoo wacay wuxuu dhahay wax weyn lagama rabo inaad shaqaysatid oo aad faryaamo tahay, waa ogsoon ah, macluumaadkaada u dhammaystirna waa hayaa, wax kaleenta kaama rabo, dukaamanka ee kaamirada ku xiran tahay bis aad lambar iiga soo qoray.
Meeqa lambaraa qortay?
Shan lambaraa qoray.
Maxaa hadda qabataa adiga? Maxaa qabataa?
Hadda faryaamaa ka shaqeeya, faryaamo jiingadle.
Jangada aad dhistaa?
Ya.
Ka hor maxaa qaban jirta ka hor?
Ka hor baaburaa kirishboyka ah.
Marka sanadkii hadda lasoo dhaaf may ahayd?
Saa sanadka hadda lasoo dhaafo.
Marka oo Abshir ku dhahayo?
Sanadka hadda lasoo dhaafay Oktoobar 25-keeda ahayd.
Oktoobar 25-kii.
2024. Waa la hadlay, wuxuu ii sheegay in uu camalka uu baahan yahay aan la shaqeeyo. Habeenka xigta teleefonkeyga simikaar oo ani ii dansanaay oo aan isiga labadeena bis ku xiriiri jirnay aa guriga laga doonay. Simikaarkaa la keenay. Kadib teleefonka sidaa loo daaray. Teleefonkii soo daaran wuu soo wacayay, waa la hadlayay, waa la sheekeysayay. Waxaa dhacday inuu hool ii diro, uu dhahay xaafadda tag, geedka meel hebel ku yaalo, ciidanka joogo oo lasoo tababaray, qoryo ma wada. Marka ciidankaas saddex ilaa iyo laba waxaad ka aragtid inoo soo sheeg. Ani ii tilmaam bis uu anaa qofu tilmaamanayo. Ani ii tilmaam buu dhahay, anaa qofu tilmaamanayo. Ani markaas ciidan ila socday ilaa iyo 15 askari oo baskorodle ah. Waan u tilmaamay laba wiil oo godka Jilco laga waday aan u tilmaamay, gaar ahaan ilaalada shacabka waan u tilmaamay. Labada wiilaa meesha la fadhiisiyey, labada wiilaa si fiican u tilmaamay. Qof yimaada ma aqaan aniga. Oo isoo wacay kadib wuxuu dhahay nimanka ay tilmaamta waa arkay, laakiin ninka odayga ahaay ciidana iga qashqashaaday.
Qofuu soo dira macnaha miya?
Qofoo soo diraha.
Qofuu soo diray.
Qofkoo soo diriyay marka wuxuu dhahay ciidan iga qashqashaaday. Ciidanka laba askari ahayn meesha marayn oo tuuteysan. Marka waxaa laga shakiyey Cabaas Cali Warsame iyo wiilka leente oo hadda inta joogo aa laga shakiyey. Labadii wiilaa la soo waday.
Marka adiga markaa tilmaam lagu dhahayo, qof kale oo sii xaqiijiyaa lasoo diraa miya? Maalintii labaad oo shaqada aad aadina lasoo qabtay.
Ah, oday Yuusuf.
Oday Cumar miya mise Taleefankan oo fahansiiba, taleefanka muxuu ahay oo keligiisaan kala hadla dhahd yaa see lagu geda, muxuuna macnahu
Cumar Yuusuf. Maya, lambar simikaar waa bis.
Muxuu yahay macnahu leeyahay marka?
Simikaar yacni qof kaleente inuu oo kusoo waco oo mashquul oo noqdo maribi isaga.
Marka see leeyahay marka?
Simikaar gooni aa soo jabsana bis.
Waa shimkaar shaqo.
Simikaar caadi Somtel.
Halkaas qof oo maqana lagula xiriira oo ku hagaaya miya? Qof kale laguma talagelin in laga hadlo.
Maya.
Wax ka khilaafsan ma laha ninkaas. Macnaha aniga kama tirsani, lamana shaqeeyo. Ninkaasaan isniqiinay, ninkaa aan isniqiinay waa soo wacay, su-aal uu weydiiyey. Su-aashu waa ila qaab daraatay. Markay ila qaab daraatay, isla markiiba shakiyaa i galay, waana lay qabtaba. Wax kaloon usu yeelana mala jiraan.
Adiga hadda ka hor ma lagu xiray?
Haa.
Maxaa lagu xiro samaysay? Maxaa lagu haystay, lagu eedeeyey?
Nimaasaan oo kale igu soo eedeeyey.
Oo lagu eedeynayo?
Oo uu leeyahay shabaabaa tahay.
Keeska markaas lagu eedeynayo muxuu ahaa?
Maya, nin i raacay waa mooto, mootaan watay, mooto soo raacay. Markuu soo raacana waa ijeegalaabiyey, isagoo wuxuu ula galay niman meel taagan oo dharcda shabaab waayo.
Haye.
Waa tii horeyaa waxaan ka sheekayna. Marka shabaab waayo markuu waa la soo waday, waa la xiray, coronaviruskiyaa dhacay. Bahalka waxaan galay xabsiga dhexaa la geeyey. Xabsiga dhexaan muddadaas joogay 4 bilooda. 2 biloodna weliba meeshaan meelaan ku qaatay. 6daa bilood anoo qaba ninkii waa la waayey. Baarihii ninkii aan keenayo uu yiri markhaatiga ahay oo ninkaan haystay waa keeni waayey, hala iska fasaxo uu yiri. Marka waxba uma hayo yiri ninkaan. Waa fasaxantaa leedi. Warqadaa laysiiyey. Warqadii aan maalinaha haystay hadda wax lasoo qaaday ku jirtaa u malaynaya. Hadda gurigeyga la tegey markii la qabtay, wixii mootooyin yiilay iyo wixii dukumenti yiilaa lasoo qaatay.
Taariikhda lagu xiray ma taqaanaa? Taariikhda lagu sii daayay oo xabsiga aa ka baxday?
Taariikhda laysii daayay waxaan u malaynayaa 2020-kii, 2020-kii inay tahay bishii toddobaad meelahaas inay tahay majecla. Bishii labaadna waa lay qabtay.
Magacaa naftiis baa ku qoraa mise magac kalaa ku qoraa?
Iyo magac kale ii baxsho, Cumar Yuusuf aa laygu qoray.
Cumar Yuusuf baa kugu qoraa. Hadda marka hadda intee lagaa soo asiibay?
Hadda meel la yidhaha Jamisle aan marayay.
Haye.
Niman odayaala oo family aan isku nahay aa iga waceen, fadhi iga waceen. Iyagaan u socda. Marta anuu maraha dhab la yidhi.
May, dhabta waxaa ka horreeyey sheeg, maxaa ka horreeyey?
Waxaa ka horreeyey nimaan la hadlayay, Yaxye la yidhaha.
Oo ku soo wacay.
Oo hore aan isu aqoon jirnay.
Muxuu yahay?
Mootaalo isla ahaa jirnay.
Muxuu yahay hadda Yaxye?
Hadda wuxuu yahay ma aqaan. Markii ugu dambaysa mootaaley u ahaa, shacab u ahaa. Kolba anugu kuma dareemin shabaabnimo.
Muxuu kuu soo diray?
Wuxuu i dhahay, niyow, Intay u socotaa? Waa ku imaan lahay, mootaan rabaahe, waa ku imaan lahay, intay joogtaa? Jaanis ma hayaan idhi, haddeertaan fadhigaan u socdaa, markaan fadhiga soo baxaan kusoo wacaa. Fadhigu meel dhow miyaa? Ha, meeshaa Jamisla waayaan idhi anugu meeshaan u socdo. Jamisla miya? Ahaa. War Jamisla niyow, nima waxay yihiin la gara waaya laga sheegay, iska fiiriyo. Abeenadu sidii yiri nimankaana dhab yireen.
Yaxye muxuu kuu diray? Muxuu ku dhahay?
Yaxye wuxuu yidhi meesha labada nimo la gara waaye, macnaha laga shakiyaad joogaane fiiri.
Haddaa fiiris iisoo sheeg waa marka.
Iska fiiri. Abeena hadalka afkiisa ka dhamaadana waa lay qabtaba.
Adiga dekanaha qabta dadka isaga fiirinaysa maxay tahay? Intee ka tirsan taha? Maxaa qabataa?
Maxaan qabtaa? Macnaha aniga fadhigaan u socdano, odayaalay waceen aan u socday oo meesha ku yaalla, isla gurigu waa ii muuqdaba.
Aan ka mid noqday waqtiga 2020 iyo 2018-dii. Kadib markaa ku biiray la shaqeyn, waa la shaqeeyey gobolka Baay iyo sidoo hadda asi sheegay iyo Hiiraan waa ka howlgalay, laakiin in oo aabbahay iyo familkey iyo xaggaas ay ka tirsan yihiin kuma jirto. Marka horena anaa aaday, anaa rawaashahey ku galay. Haddana macnaha familkey cid aan hadda ani aan ku ogahay oo shabaabnimadaas aan ku ogahay ma jirto.
Ma nool yahay aabbaha?
Aabbahay waa nool yahay.
Inta ma fadhiyaa? Ragga inta fadhi ku jiraa?
Maya, ma ku jiro.
Muxuu qabtaa?
Wuxuu qabto ma aqaan hadda, asiga Etoobiya oo jira. Waa kaa.
Goormee kugu dambeysay?
Mar hore ay ugu dambeysay anoo yar.
Abshir intaas isku barteen Abshir?
Abshir waxaa isku baranay tuulo Shaw la dhaho oo Hiiraan ka tirsan. Aa ku bartay meesha aan ku arki jiray.
Maxaa isla ahaydeen markaas? Maxaa qabanayseen?
Markaas wax shaqo oo naga dhexeysa ma lehe, laakiin meesha wuu joogay.
Ma maxaa ka qabanay? Maxaa u wada joogteen meesha idinka?
Dad tuulo wada jooga ahayn caadi, oo markii fasax lasoo qaato oo kale hal tuulo wada dego, dad tuulo wada degan oo kale waa is yaqaaniin.
Maya, waxaan ka wadaa shabaabka markaas aa ka wada tirsantihiin miya?
Xagga haa.
Xaggaa tihiin. Raggan kalena yaa ka taqaanaa? Ibraahim?
Ibraahim ma aqaana, aqoon uma lihi, laakiin Abshir aniga xaggaa ku arkay, xaggaa ku aqaana.
Weligay horta sida aan u sheegay hore ma aanan raacin, mana ka tirsanayn. Hadda midaan uu leeyahay dacwad dhuleed ay ehelkiisii isla galeen, ayada waa sax, way isqabsannay. Annaga maxaan nahayn? Yabadhaalaan nahay, afar cunugoo yaryaraan nahay, ilmaha anigay iga sii yaryar yihiin. Waana la handaday, wax walbaa nagula sameeyey, dhulkiyaa nagala kiciyey. Marka deegaankii xaafaddii aan ku nooleen iyo dadkiiba haye maasaan yeeshaan, lacag ma haydaan, iskama qaban kartiin, warkiyaa nala yiri. Un talaagii waa yeelin unu ayadaa meel kasta ku ridi kartee. Niyaddii unu sida wayna siday, waa nagula quraamiyey. Sidii aan maxkamadda xagga ku aadnay.
Intee aadeen?
Maxkamad shaab waa ku dacwoonay, sidaan ku dacwoonay. Haddana dhulkii laasim, haddana waa dhaxalkii waa la yiri. Un meel kasta un wax waa ka jiraan. Aabbahay dhulkaa keliya kama uu tegin, dhul badan uu ka tegay. Kuwii hore uu ka tagana waa nagala inkiray. Intaan u dagaalaynay dhulkii hore u ahaa aabba uu ka tegay inaan wax ka helno, asagana waa nagala dafiray. Laakiin weligay urur iyo shabaab hore mid uma aanan naqan.
Hore xukun ma kugu dhacay? Xukun ma kugu dhacay?
Way igu dhaca.
Marka ma dhamaysanin miya?
Xukunkii maya.
Waa lagu cafi miya?
Haa.
Sanadkee ahayd?
Maxaa waa yaraa xilligaa, cunugii taa yaraan ahaa, 2010-kii, 2000 dhinacaasay ahayd.
Dhammaantood shanta eedeysane waxay hoos tagaan hal horjooge oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Taagane. Waxaan maxkamadda hor keennay xiriiradii taleefon ee ka dhexeeyey Cabdiraxmaan Taagane iyo eedeysanayaasha. Sidoo kale waxaan maxkamadda hor keennay codad ay iskula xiriireen Taagane iyo eedeysanayaasha. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, eedeysanayaashani istidlaaca ama indhe-indheynta qaybta la yidhaahdo waa qaybta ugu muhiimsan ee argixisada ay isticmaasho, sababtoo ah qaybta dilalka qorshaysan fuliso hortood, macnaha ayagoon haysanin qaybtan indhe-indheynta waxma fulin karaan. Sidoo kale qaybta dagaalanta ayagoon haysanin qaybtan indhe-indheynta ayagana dagaal ma geli karaan. Waa in marka hore ay helaan indhe-indheyn.
Eedeysanayaashani waxay marka hore soo indhiindheenayaan goobta haddii qarax laga fulin rabo, ayagaa soo indhiindheenayo. Haddii shaksi dil qorshaysan loo fulin rabo, ayagaa soo indhiindheenayaan. Inta howlgal ama indhiindheen oo ay soo sameeyeenna maxkamadda ayaan ka hor caddeennay, ayagana qiraalay ka yihiinoo maxkamadda hortooda ayay ka sheegeen. Qaarkood ayaa falal dil ah ka dhacay, qaarkood qaraxyaa ka dhacay. Haddaba mudane guddoomiye, eedeysanaha macnaha labaad iyo saddexaad, aan dhahay eedeysanaha saddexaad Cumar Yuusuf Maxamuud Casir waa 67 jir. Eedeysanaha saddexaad horey waxaa u caddeennay in horey loo soo qabtay 2020-kii, maxkamadda ciidamada la hor keenay ayadoo loo haayo markhaati ku markhaati furaayo in eedeysanaha uu argixisada ka tirsan yahay, isagana uu laamaha cadaaladda uga badbaaday markhaatigaasoo la waayo awgeed. Markhaatigaasi eedeysanaha bacdamaa loo gudbiyey xabsiga dhexe, waxaan ognahay inuu taleefon helaayo uuna qorsheyn karo in markhaatigaas xataa la qaarajiyo, balse markhaatigii la waayey awgeed ayuu uga badbaaday in xukun ku dhaco eedeysanaha. Laakiin xilligaasi waxaa loo haystay in uu dil qorshaysan geysan rabay, islamarkaana uu diri rabay gabar shaahley ah. Haatan oo lasoo qabanayo eedeysanaha, waxaa maxkamadda horteeda laga caddeeyey in goob argixisada ay rabtay inay wax ka fuliso oo loo diray eedeysanihii ka horreeyey ee Abshir ahaa soo sahmiyey, haddana si xaqiijin ahaan Cumar loogu diray asagoo taleefonkii dhegta ku haayo oo la hadlaayo horjoogihiisana lagu qabtay isla goobtii uu sahanka ka geysanayay. Halkaas waxaa la leeyahay asagoo falagaransi ku jiraa la qabtay eedeysanaha, dembi faraha kula jiro. Marka dembiga faraha aa kula jirtid iyo adoon dembi geysanayn marka lagu qabtana labay kala tahay. Marka dembiga faraha aa kula jirtid waxaa waa caddeyn buuxda lagugu hayaa. Isaaq Aadan Cabdulaahi waxaa maxkamadda horteeda ka caddeynay inuu argixisada ka tirsan yahay, kana soo shaqeeyey qaybta jabhadaha, saddex goboloo ka soo dagaalamay, Baay, Bakool iyo Hiiraan. Qiraaluu ka yahay, maxkamadda horteeda oo ka qirtay. Qayb xisbe la yidhaahdo dadka garaacdo inuu ka mid ahaa uu qirtay. Mar inuu soo noqday amiiru dacaam ama cunto kariye maxkamadda ayaan horteeda ka caddeennay. Sidoo kale waxaan maxkamadda horteeda ka caddeennay in aabbihiisa uu horjooge argixisada ka tirsan yahay, sidoo kale afar isaga la dhalata inay argixisada horjoogayaal ka yihiin. Isaaq waxaa la soo qabtay asagoo Xamar u yimid in uu ka mid noqdo kooxda dilalka qorshaysan ka fulisa gobolka Banaadir, waxaana lagu soo qabtay xog ay bixiyeen eedeysanayaasha kale. Maxkamadda horteeda waxaa ka caddeennay Cabbaas Cali Warsame in horey xukun maxkamadeed ugu dhacay, xukun 5 sano ah ayay maxkamadda hore ugu dhufatay, waxaana loo haystay faldembiyeed argaxisanimo, Al-Shabaab inuu ka tirsanaa. Haatan markii oo xukunkii inta uusan dhammaanin ayuu cafis madaxweynaha eedeysanaha ku baxay, sida maxkamadda horteeda uu ka caddeeyey. Balse markii la cafiyey kamuusan toobadkeenay argixisadii iyo falalkeedii uu ku laabtay. Haatanne isagoo qaybta istidlaaca ka tirsan ayaa lasoo qabtay eedeysanaha, qiraalna waaye oo qiraalkiisa maxkamadda ayaan la wadaagnay. Eedeysanayaashani waxaa loo diraayey waa shacab Soomaaliyeed oo ganacsato ah, dukaamo yaryar, goobo cilaansaara ama saaloon ah, farmashiyaal ayaa waxaa loo diraayey inay soo sahmiyaan, nambarada taleefanada ay ka soo qoraan, magacyadooda ay soo gudbiyaan. Dhiigga ummadda Soomaaliyeed ayay ka macaashayeen kooxdan argixisada ee Al-Shabaab. Nasiib wanaag, shacabka Soomaaliyeed waxay si geesinimo leh uga hor yimaadeen argagixisada Al-Shabaab. Sidaas awgeed, mudane guddoomiye, ayadoo la fiirinayo juhdiga iyo dadaalka shacabka Soomaaliyeed ay bixinayaan iyo laamaha amniga juhdiga ay bixinayaan, ayaan waxaan eedeysanayaashani hor keennay cadaaladda. Waxaan rabnaa in ay ku ildoogsadaan maxkamadeynta eedeysanayaashan u taagnaa har iyo habeen inay dhagraan shacabka Soomaaliyeed, inay dhiiggooda daadiyaan shacabka Soomaaliyeed. Saas awgeed, maxkamadda sharafta leh, bacdamaa eedeysanayaashani ay jawaasiis u yihiin kooxda argixisada ee Al-Shabaab, falal lidi ku ah amniga bulshada Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeedna ay fuliyeen, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa in shanta eedeysano ay maxkamadda ku xukunto dil toogasho ah, sida ugu dhaqsiyaha badanna ay maxkamadda ugu fuliso. Maxkamadda sharafta leh, waa mahadsantahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.